Waxaan waa carradooda maanta laga qabsaday. Waxa waa talisyadoodii iyo difaacyadoodii iyo jadadkoodii.
Halkaan gaalada iyo carruurtooda xanaano u ahaan jirta.
Haa, waxaa deganaan jiray caddaan Siiriyaan baa deganaan jiray.
Waa kuwaa warkaa godka gudihiisa marka la sii jalo waa magaalo. Godka dhinaca waa laga soo dhisay, halkaana awal buu dhagax ka ahaa. Hala duqeeyaa le nimankaan duqeyn wax ka qaadi mayso. Gacan in loola taga maahan, gacan isla iyadoo kale.
Halkaa waardigaa u fariisan jiray, halkaa midka waardiyeynaya bodyguardka u fariisan jiray. Halkaas qoriga afkiisa shooter baa ugu xiraa, halkaas ka difaaci jiray.
Waa godadkii ugu waaweynaa oo ciidamada Puntland ay shalayto gacanta ku dhigeen. Waa goobihii laga xoreeyey kooxaha argagixisada ee Daacish buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Xogihii ugu dambeeyey howlgalladaasi geesiyaasha Puntland ay ka wadaan buuraha gobolka Bari iyo wixii uu ka soo korodhay tan iyo tabinteennii ka horreysay ee shalayto aynu ku dul istaagnay dagaalkii iyo sidoo kaleeto howlgalladii iyo guulihii waaweynaa ee ciidamada Puntland ay ka gaadheen ciribtirka kooxda khawaarijta ee buuraleyda gobolka Bari ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war ka soo saartay duqeymihii dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay ay fuliyeen diyaaradaha dalka Maraykanka. Warqad ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ku sheegeen in howlgal duqeyn ah oo ay iska kaashadeen dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto ciidamada taliska Africom ee Maraykanka in lagu burburiyey saldhigyo ay kooxaha argagixisada lahaayeen, islamarkaana lagu dilay xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee Daacish. Warkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay bulshada Soomaaliyeed intay soo gaadhay fajac iyo layaab ku noqotay sheegashada dowladda federaalka iyo iskaashiga ay sheegeen ee Maraykanka iyo iska kaashanayaan dowladda federaalka, howlgallada ay sheegatay dowladdu inay kusoo biirtay iyo sidoo kaleeto waxa ka jira ayaan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownee ciidamada Puntland howlgallo isdaba jooga oo aan baaqsasho iyo nagaasho iyo dib u dhac iyo nasiyo toona lahayn bay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Shalay dhowr deegaan bay la wareegeen. Saakana wararka naga soo gaaraya jiidaha hore waxay sheegayaan in ciidamadu ay kusii wajahan yihiin deegaano dhowr ah oo maalmihii lasoo dhaafayna duqeymo xoogan ay ku socotay oo kooxda argagixisada lagu jabiyey, laguna tuhunsan yahay weli inay ku sugan yihiin dhaawacyadoodii iyo sidoo kaleeto meydadkiiba iyo qaar ka mid a kooxahaasba in laga yaabo inay ku dhumalaysanayaan. Waa deegaano la rumaysan yahay inay kooxdaasi argagixisada hadda ay kaga sugan yihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanku howlgal ballaadhan oo ay wadaan oo si isdaba jooga weliba ay u fulinayeen ayayna saaka qayb ka tahay jarmaadidan ay kusii jarmaadeen deegaanada sida deegaanka Dhasaan Shabeeb oo maalmihii lasoo dhaafay baa duqeymo ay ku socotay, deegaanka la yidhaahdo Dhariin Madoobe oo iyada naftirkeeda ama Dharaay Madoobe midkii la dhahaba oo iyadoo maalmihii lasoo dhaafayba iyada naftirkeeda duqeymo ay ku socdeen, Kaadir Oodan oo iyada naftirkeeda deegaano lagu tuunsan yahay in argagixisada ay ku sugan yihiin ayay ciidanku saaka u jarmaadeen. Oon rajaynaynaa in intooda badan qaybaha ugu sokeeya gacanta lagu dhigo oo bal argagixisadaasi inta ku hadhayna laga sifeeyo. Saraakiishu waxay sheegeen in dagaalkan hadda maalmahan inagu soo aadan la gelayay uu noqon doono kii ugu dambeeyey kooxda lagu soo afjaro, gaar ahaan weliba buurahan Calmiskaad ee gobolka Bari. Ramadaan maalmaha ka dhiman bay sheegeen in gebi ahaanba ay ku soo afjari doonaan argagixisadaasi Daacish deegaanada ay kaga sugan yihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Guulaysta ayaan leenahay. Dhinaca kaleeto, duqeymo xooggan baa 24-kii saac ee ugu dambeeyey deegaanadaasi aan sheegnay ka dhacay. Jab xooggan baana argagixisada loogu geystay, waxaana duqeyntaasi fuliyey dowladda dalka iskutagga Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka. Labadaas baa duqeymaha fuliyeen oo Puntland ka caawinayaan dhanka duqeynta diyaaradaha cirka ka caawinayaan. Howlgalka intuu bilowdayna wixii ka dambeeyey si toosa ayay diyaaradahoodu uga howlgalaan aaggaasi.
Labadaa dowladood ee caawinaya, mid waa Maraykan oo waan ogsoonahay saaxiib dhow buu leeyahay Soomaaliya iyo maamul goboleedyadaba. Howlgalkan taliskan ciidamada Maraykanka ee Africomna dee waxaa weeye Africa dhan bay waxay rabaan ka fushadaan, cidba uma soo maraanba markay wax duqeynayaan iyo markay wax samaynayaan. Inta badan qofkay rabaan bay garab istaagaan. Hal dowlad baa laga yaabaa inay hal qof oo mas-uula bese kala shaqaynayaan oo dowladdaa dhan ay la shaqaynaynin. Imaaraadka iyo federaalkuna iskuma fiicna oo waan ogsoonahay wixii dhex maray asbuucyadii lasoo dhaafay. Ceebtaad aragtay bay Xasan dhigeen dowladda federaalku. Marka mar walba oo Imaaraadka iyo dowladda Maraykanku ay fuliyaan duqeymo oo argagixisada ay beegsadaan oo Puntland garab istaagaan, warqad bay soo tuurayaan oo waxay dhahayaan: annagaa ka dambeynay, waan la shaqaynaynay, annaga iyo dowladda Maraykanka oo iskaashanayna ayaa duqeyn halkaa ka fulinay, ajaanib baan ku laynay, kan baan ku laynay, keer baan laynay, sidan aan samay. War wixii tabarta dowladda ahaabay qaban laayihiin. Wixii tabartooda ahaa dowladda federaalka, wixii tabarteeda ahayd ayay qaban laadahay. Arbaa waxaysan tabar u haynin bay sheeganayaan. Bal ayaan darada dhacday. Dowladda Maraykanku Puntland bay xidhiir la leedahay, saaxiib la tahay, dowladaha waaweyn oo dhan baa la tacaamulaya. Kadib markii dowladdii federaalka ahayd ay waxa weeye kaalintoodii ay gabeen, Ingiriiskaad arkayseen oo safiirka Ingiriiska inuu shalay kulan la qaadanayay Saciid Cabdulaahi Deni. Dee waxa weeye inaad marka wax ina tabartiin baaha inaad iska sheegataan oo la yidhaahdo annagaa samaynay, annagaa samaynay, waxba tari mayso. Dalkan iyo dadkan waxqabad bay u baahan yihiin, shaqada in la qabsadaa loo baahan yahay. Uma baahna annagaa qabanay, annagaa sheeganay, annagaa sidaa yeelay. Bal adu ceebta dhacday, warqad bay soo tureenoo waxaa la yidhi howlgal aan iska kaashadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo howlga iyo taliska Maraykanka Africom ayaan ku burburinay bay dheheen saldhigyo, iyo sidoo kaleeto bay dheheen xubno ka tirsan Daacish ayaan ku laynay bay dheheen. Bal adu ceebta dhacday iyo ayaan darrada dhacday fiiri adugu. Maxay ka ogtahay dowlad federaal oo Xamar ilaa shanla buuraha Calmiskaada gobolka Bari? Maxay ka og tahay dowlad federaal oo 2 sano ka hor meeshay qabsatay laga qabsaday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari? Hadday howlgalka qayb ka too dowladda federaalku ay doonayso inay qayb ka qaadato, wax ka muhiimsan oy qaban lahayd oy ku faantami lahayd oon ku ammaani lahayd baa jira. May qabato? May lacagaha malaayiinta xanibatay ee meelaha ku shubteen Xasan Sheekh loo fasaxo Puntland? Maga waxa weeye hubkan dhooban ee dowladihii caalamka o dhan ay keeneen magaca Soomaaliyeed lagu soo qaaday la bixiyo oo diyaarad loo saaro Puntland oo looga dejiyo Boosaaso la dhaho iyo Garow la dhaho hubkaas ay soo dhibnay, diyaaradaasay qaato kala dega. Ma daawooyinkan dhooban ee buuxa dowladda federaalku hal diyaarad u dirto Puntland? Way u baahan tahay. Waxay dowladdu bixin kartaa jira oo Puntlandna maanta ay u baahan tahay oo la dhihi lahaa aleelahay waa run, mahadsanidin, dowladdeennii baa qabatay. Dowladdu waa federaal, waa dowladdeennii. Inaan necibnahay maaha, inaan caayayna maaha, inaan waxay jirin sheegayna ma aha, laakiin xaqiiqda ka leexan mayno. Waxay ku dhaqmayso xataa caruurta yaryarka kuma dhaqmaan. Ragga waaweyn ee mas-uuliyiinta waxay ku dhaqmayaan caruurta yaryar xataa kuma dhaqmayaan, kuma dhaqmaan. Bal ayaan darada dhacday, warqad bay iska soo dee meel fadhiistaan oo kafay cabaan bay intay soo qaadanayaan oo intay waxa weye loogada soo saartaan oy ku feegaaraan bay loogadii qaranka u lahaa bay saarayaan. Arbaa waxay leeyihiin howlgal aan iska kaashanay annaga iyo Maraykanka ayaan ka fulinay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maa laga fuliyo dhul badan oo argagaxisa joogtaa jirte? Hadday awood leeyihiin oo dowlad federaal oo sax oo shaqaynayso oo Maraykan wax iska kaashanayaan oo dowladaha wax ka dhaadhicin karta ay tahay, Bu'aale maa laga fuliyo? Jilib bay dhooban yihiin oo sa iskaga fadhfadhiyaanoo xataa god aysan ku jirin oo banaanka joogaana maa laga fuliyo? Jamaame maa laga fuliyo? Saakow maa laga fuliyo? Bu'aale ma oo caasimad u noqotay saldhigyadooda la arko oo banaanka ay taataagan yihiin oo tababara ay qaadanayaan maa laga fuliyo? Halkaa maa laga fuliyo? Maa laga fuliyo meesha la yidhahdo Daarutaqwa, waxaa wey meesha la Daarunicma? Maa laga fuliyo Mirtaqwa oo korkeeda ay tuban yihiin oo fadhfadhiyaan? Markay qabsanayeen Shabeellada Dhexe maa la fuliyo? Waxba kama jira marka, waxba kama jiro. Waxaa sheegashada dowladda federaalku ay iska sheeganayso waxba kama jiro. Waa marin habaabin iyo in la sheegto libin rag leeyahay oo keensaday in la sheegto weeye. Caalamkana la iska dhaadhicin oo leeyahay annagaa wax qabana dowladda federaalka, dagaalkaasaan kula jirnaa Puntland. Bal ayaan darada iyo ceebta dhacday eeg adugu. Reer Puntland waxaan leeyahay arrintaasi hortaa la cambaareeyo.
Mas-uuliyiinta soo wada fadhiistaan, ha la cambaareeyo, ha la ceebeeyo, been baad sheegaysaan, waxba kamayna ogeyn ha la yidhaahdo. Maxay ka ogyihiin? War maxay ka ogaayeen? Xubno ka tirsan kooxda Daacish ayaan halkaa ku laynay oo ilo sirdoon ay waxa weeye jamhuuriyadda ay eegeen bay dheheen. Ilaa sirdoon ee jamhuuriyadda ay leedahay waa sax. Ciidanka NISA ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed shaqadii loo diro waa qaban karaan. Puntland bay ka qaban karaan, Jubbaland bay ka qaban karaan, waxa weeye maamul goboleed walbay ka qaban karaan, dalka dibaddiisay ka qaban karaan. Waa sirdoon qaran weeye. Laakiin raggii diri lahaa mee? Raggii dhiiri gelin lahaa ee shaqadaa u diri lahaa mee? Awey dadkii diri lahaa? Awey hoggaanka ugu sarreeyaa? Marka ka xunnahay laamaha amnigeenna, ciidanka Soomaaliyeed waxaysan qaban karin ma jiraan. Ikhyaar weeye. Weliba 10kii sanee lasoo dhaafay dhalinyarada ku biirtay ciidanka waa dhalinyaro talent oo aqoon laho, waxbarasho, waxa weeye diin iyo dunuubiya soo bartay weye. Waa dad akhlaaqlay u badan yihiin, weliba dad akhlaaqlay u badan yihiin. Laakiin awey dadka diri lahaa? Awey mas-uuliyiintii wadaniyadda ay ku jirtay ee dhalinyaradaas intay dhiiri geliyaan diri lahaayoo wadooyinkay ku howlgeli lahaa u jeexi lahaa? Awey? Awey? Mushaarkoodii baa la cunayaa, xaqoodii baa la boobayaa oo dabaqyo lagu dhisanayaa, xaqoodii baa diyaarada lagu sii saaran yahay oo maalin walba 500,000 oo dollar la cunaya. War ninka 4 beri gudaheed hotel ku seexday hal waxa weeye $4 milyan ku seexday, ka warrama? 4 beri gudaheed soo bogay, soo bogay. One day waxaa ku baxaysay baa le $500,000 baa ku baxaysay baa layidhi safarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaday Yurub. Bal waxaas eeg adigu. Ma ninkaasaa marka ciidan tayeynaya oo sirdoon inuu meel gaadhan raba oo ciidan Soomaaliyeed inuu meel gaadhan raba oo waxa weeye Puntland dagaal ka garab istaagay? Maya, kama garab istaagay. Waxaa habeen walba uu $500,000 cunayo, Puntlandna hadduu yidhahdo war labadaa milyan baan inagu taageeray, warniyow nin fiican baa tahay, mahadsanid baa la dhihi lahaa, mahadsanid baa la dhihi lahaa. Waxba waxood xaqoodiibuba waxa weye meel ku shubtay, tii horumarinta World Bankiga, tii waxbarashada, tii waxa weeye ay Puntland xaqa ulahayd ee ahayd waxa weeye saamiga gaarka xaqa ulahayd, wixii oo dhan buu meel ku shubto uu cunay. Arrin wuxuu yihi Saciid Danina la fadhiisan maa, la hadli maa, waxba ka weydiin maa, waxba ka weydiin maa, waxba ka weydiin maa. Xisaabtan buu diidayaa, dhaqaalaha in la weydiiyu diidayaa, meeluu ka keena ma jiro. Ganacsi buu ku samaystay iyo wuxuu ku tuntuu ka dhigay oo ku damaashaadu ka dhigay. Hoggaanka marka inaga xun, hoggaankeenna xun. Sheegashada dowladda federaalkuna waa xaaraan, inay sheegtaanna waa khalad, aflagaadayna ku tahay reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ee aragto halgankaa socda ee lagu xoreynayo, lagaga xoreynayo kooxaha argagixisada Daacish ee buraleyda gobolka Bari.